Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii intuusan seexanin hal arrinoo aada muhiimna wuu samayn jiray, hal duco aada u qiimo badanne wuu aqrisan jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii intuusan seexanin muxuu samayn jiray? Ducaduu aqrisan jirayne maxay ahayd? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaabanoo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aada u qiimo badan oo ku jirto page-ka 98aad oo kitaabkeenii ducada Maalin Walba Farxad ah. Walaalayaal, ducadaas waxaa inoo warinayso Xafsa radia Allahu canha. Waxay leedahay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Xafsa yaa waay? Ma taqaanaa Xafsa? Haddaa taqaanid soo qor. Xafsa yaa waay? Umulmu'miniin may ka mid ahayd mise mid kale waaye? Yaa dhalay Xafso? Haddaa taqaanid soo qor insha Allah tacaala. Waxay leedahay ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kaana idaa araada an yarquda, hadduu damco inuu seexdo ama habeenkii markuu rabo inuu seexdo ama markuu seexanayo, muxuu samayn jiray? Wadaca yadahu alyumna taxta khadihi, dhinac midigta u seexan jiray, gacantiisuu soo qaadaa oo khadkiisa ay saanu u seexan jiray. Okyaalaha laguma seexdo, of course, yeah, okay. Wuu soo qaadi jiray Rasul sal alay slam, gacantiisu soo qaadaa, saanuu dhihi jiray, saasuu u seexan jiray, dhinac dhinac saas kale u seexan jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray, thuma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allahu alayh wasalam marka ducadan saddex mar uu ku celiyay: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayu waa seexanuu yahay. Saa ognahayna hurdada waa geeri yar waay. Qofku markuu seexdo adduun kale u galaa, inaa kasoo noqonaysin kalena Allahu aclam. Ilaahayow qini, iiga badbaadi, cadaabaka, cadaabtaada, yowma tabcathu cibaadak, maalinta qiyaamo Ilaah iga badbaadi. Duca aada u qiimo badan waa runtii. Habeen walba qofka inuu ku soo xiro ducadaas waa duca aada u wanaagsan waaye. Duca aada u gaaban oo xifdin kartid waaye. Walaalaha buugga haysto, iyadoo af Soomaalina way ku qoran tahay, waa kaase. Fiiri, markay Carabi tahay waa nuslayn waay, af Soomaali markay tahayna waa hal line waay. Allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Iyadoo af Soomaalina waa kan, iyadoo Carabina waa keeni. Ku dadaala ducadan insha Allah habeen walba intaadan seexanin. Allah idin xifdiyo, jannadan Allah noo kulmay. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal ducadan, habeen walba aqriso, walaalaha kale la sii share garay. Haddaa buug u baahan tahayne Amazonka ka dalbo ama la soo xiriir nambarka meesha ku qoran. Walaalihiina kale lasii share gareeya. Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi